Waxaan hayaa xogogaal cad ciddii dishay, ciddii loo diray iyo ciddii falka ka dambaysay. Dowladda Xamar Cabdinaasir iyadaa dishay, qorshay ku dishay, madaxdoodaa dishay, nisaa dishay. Maxay maanta indhaha iskaga tuurayaan ay la aamuseen ee inamadii walaalihii ahaa ay katiinadaha ugu hayaan? Kama hadhayno hadday u haystaan in maanta markuu dhintay sida lagaga hadhayo. Wakhtigii 70-adii iyo 60-kii ayaan la joogino, waxba u suurtogeli lah, way wanjali kari laayiin. Inamada yaryar ay maanta hayaan ee ay ciqaabayaan waa kuwii walaalkii ahaa. Waa ragga meesha ku dhimanaya ee la ciqaabayaa ee la cadaabayaa, waa inamadii Gebile u dhashay. Saxaafadda u imiday in aan la wadaago dilkii Xamar ka dhacay, inaan dadweynaha Soomaaliyeed ama dadka Somaliland inaan wax uga yar taataabto dhowr qodob, sida ay wax u dhaceen iyo arrimadii dilkii Cabdinaasir iyo dowladda Muqdisho falka sidii ay u fulisay. Marka hore, Cabdinaasir, Allaha u naxariistee, waxuu aad iyo aad 100% Xamar uga warwareegi jiray oo uu gobollada u tegi jiray ninka maareeyaha ah ee eriboodka haysta awgeed. Waxau dhowr jeero hore ii sheegay inuu ninkaasi nin aad u qalloocan yahay, gobollada sida uu ku tegi jirayna ay sidaa ahayd. Markii u dambaysay ee imiga uu jaamacaddii uu soo dhameeyey ee howlihii hawadu ay bilaabmeen, waxa uu ii sheegay inuu ninkaasi Cabdinaasir caqabad badan uu ku yahay iyo culays badan u saaray. Waxaa kaloo had iyo jeer uu ka caban jiray ninkaa. Waxa uu ii sheegoo kale inuu u yeedheen maalmihii ugu dambeysay, labadii wiig ee u dambeeyey, inay u yeedheen nimanka sirdoonka ah ee NISA, iyagoo sheegay inuu ninkaasi ku soo ballamiyey. Sidaa darteed dowladda Xamar Cabdinaasir iyadaa dishay, qorshay ku dishay, madaxdoodaa dishay, nisaa dishay, way ka wada xidhiidhsanaayeen. Ninka meesha haysta ee maareeyaha ka ah waxa uu ii sheegay, Allahu naxariistee, inuu dhibaato badan iyo qallooc badan ku arki jiray, horena uu gobollada uga beddelan jiray Xamar markii hore uu joogayba, oo uu Garoowe ninkaa dartii uu iskugu beddelay oo uu Boosaaso iskaga beddelay. Waxaa kaloo uu ii sheegay maalmihii u dambeysay ee wiiggii ugu dambeeyey in uu meesha uuna ka bixi karaynin, culays badan oo gaara isaga la saaray. Waxaa kaloo ila xogogaali ha ii sheegeen oo dad halkaa joogay ha ii sheegeen in markii isagu tababarkii soo dhammaystay ee uu yimiday in la dallacsiiyey, loogu talagalay, uu ka hor yimiday ninkaasi, in la yidhi: "Waanu ku dallacanaa, laakiin mushaharka kuuma kordhinayno." Waxa uu ninkaasi ka ololeynayey oo uu had iyo jeer ololahaasi uu ka wada ay ahayd in uu ninkaasi waxbarashadiisa iyo aqoontiisa meeshuu kaa qaadanay ay ahayd. Waa sida aan aaminsanahay, falkuna sidaasuu ku fulay. Labada qodob ee ugu muhiimsan een dadka la wadaagayaa waa labadaa. Falka waxaa ka dambeeyey ninka maareeyaha ah. Waxa uu la kaashaday sirdoonka meesha ay degan yahay ee uu deganaa Cabdinaasir, meelaha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ku koobani ay gacanta birtaa ay ku hayso ee nabadgelyadeeda ay sugtay, ee ay albaab kasta iyo guri kastaba ay cid ammaanka sugta u dhigtay, ee cid kasta ay isku hallaynaysay buu joogay. Meel cid iska socotaa ay dilkaa ka fuliso may hayn. Qof kasta oo yimaada, cidda uu yahay, meesha uu joogo, waxa uu samaynaayo way la socdeen, wayna hayeen. Maxay maanta indhaha iskaga tuurayaan ay la aamuseen ee inamadii walaalihii ahaa ay katiinadaha ugu hayaan? Waxay ka dhigan tahay taasi tii banka Wajaale, marka ay doonaan inay hilib ciidamadii faqastee dadka leynaya ay doonaan inay wax qashaan, reeraha meelaha ugu xoola fiican ee ragga haldoorka iyo dadka wanaagsan ay joogaan.
Intay habeenkii ku guuraan ay ku dulqayilaan, rasaasna ay kaga tagaan, aroorta intay baabuur iyo kolonyo soo kaxaystaan, qurmistii baa xalay halkan joogtay iyo jabhaddii baad wax siiseen bay odhan jireen. Way ku marmarsiiyoon jireen, sidaasay ku leyn jireen. Dhacdooyinkii waaweynaa waxaa ka mid ahaa ee gobolkan Gabiley ka dhacay Ceer Bardaale, intoo dadka biyaha laga joogsaday ayaa rasaas la mariyey. Tanna waxay maanta Xamar ka dhacday ka dhigan tahay tii maalintii ay dadka ku wenjelayeen. Inamada yaryar ay maanta hayaan ee ay ciqaabayaan waa kuwii walaalkii ahaa. Waxaa dhacday dad nool oo intoo la xidhxidho, dad nool oo la xidhxidhay oo la rusheeyey oo la gubay. Gobolka Gabiley bay ka dhacday. Waxa i xusuusiyey maanta Xamar falka ay geysatay ee ay Cabdinaasir ku dishay. Haddii uu dembi ka galay, waxay soo dhigi lahaayeen maxkamad bay soo taagi lahaayeen. Hadduu dil ku mutaystayna, xabad bay ku dhifan lahaayeen. Laakiin intay xadhig soo qaateen oy awooddooda muujiyeen oy kamaradihii iyo wixii dadkii ummaddii meesha joogtay iyo dadkii hudheellada joogaa iyagu ay awooddooda ku isticmaaleen, haddana maanta waxay uga hadli laayi'iin ee ay wax u soo saari laayi'iin wakhtigii 70-adii iyo 60-kii ayaan la jooginoo waxba u suurtogeli lah, way wanjeli kari laayi'iin. Wax noo cuntamayana maaha. Haddii ay maxkamadaha adduunyada ee caalamka hadday wax ka soo saari weydo, waannu isla tegi doonnaa, kama hadhayno. Hadday u haystaan in maanta markuu dhintay sida lagaga hadhayo, waxaan leeyahay oon dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somalilandba u caddaynayaa, waxaan hayaa xogogaal cad ciddii dishay, ciddii loo diray iyo ciddii falka ka dambaysay waan hayaa. Waxba dawladda Soomaaliya ayayna kii dilay iyo kii aan dilin cishaba midyayna shaadh u gelin. Madaxda ugu sarraysaa dishay. Cidday doonaan way dilayaan, cidday doonaanna way iyagaa awooddooday maanta ku isticmaalayaan. Dowladda Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u madaxa yahay ee uu mas-uulka ka yahay, waxa aan anigu ogahay oo Hargeysa jooga wuu og yahay. Waa inuu sida cadaaladdu ay tahay, waa inuu arrinkaa wuu og yahay. Waa ilmaadeeradii. Waxaan tegi doonnaa meelo aanay nagaga awood sarrayn. Adduunyadu maanta way furan tahay, indhahaa la kala hayaa. 60-kii lama joogo, 70-kii iyo 80-kii intii u dhexaysay dadka lagu leynayay koonfurtu ku leynaysay maanta ma joogno. Madaxweyne, maanta adaa ugu sarreeya, waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu dhaqso badan cadaaladda u keento raggii. Anaa og, adna waad ogtahay, waa dawladdaadii. Oon dadweynaha reer Gebile u sheegayaa, waa ragga meesha ku dhimanayaa ee la ciqaabayaa ee la cadaabayaa waa inamadii Gebile u dhashay. Wakaa la hadlaya gobollada Somaliland laga hadlayo. Maxaa ku dhacay waxgaradkii, odayaashii iyo caaqiliintii iyo suldaanadii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii, dhallinyaradii iyo dadkii reer Gebile? Maxaa ku dhacay la aamusan yihiin? Maxamar baad ka baqasaan oo maanta waxaad u haysataan inay tii Siyaad Barrayna haysato. War fadhiga ha laga kaco. Kuwaasina hadday soo baxaanna waxba lama soo baxayaan. Aad ciiloon ha noqonine, aarsada hadal iyo hantiba han isku dar.